Habargidiraan nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Laandheeranimo waa sheego jirta, laakiin hadda laandheere ma ahan.
Ilmahayda aabahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaan geeyo male, waxaan cuna male, waxaan xirta male. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabahood.
Waxaan codsanaynaa inay noo
Annaga ayaga jeebkooda lacag kama rabno. Dowladda Soomaaliya iyo calanka buluugga aan ka rabnaa annagu cadaalad. Meesha dadka ganacsatada ah ee dadkan ku soo duulay ee dhulkeennii lacagta siisanaya, boqol boqolka kun siisanaya, ee annagiina arkila, ee annagii oo taagan inta nala ku tunto, naasaha nala ka garaaco, gabdhihii lagu tunto, si xun nin BS la yidhaha noo bahdilay oo masale dad hor la hadeer laga gadaya oo haddaa la sameeyay oo la dhisaya, la hagaajinaya.
Dadka jaamacada laga soo barakiciyaa nahay. Jaamacadihii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aana la soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay, guryihii dhammaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisnaa waa la jijibiyey. Ilmihii quraacdooda, canjeerada wixii u dubtay, maraqii cagaf iga marsiyeen, katarbiil ee labada dhinac uga soo gelin, waa dumiyeen guryihii dhammaa. Waxaana soo weeraray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladeed gashan, rag hubaysan oo tuuga eh, tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaan dhulkaan ka kacna ma dhihin, waana soo weerareen, weerar caadiyana soo weerareen. Guura nama dhihin, muddo nama siinin, waqti nama siinin. Annagoo iska joogno quraacanayno unbaa cagaf nala soo geliye, lix cagaf. Hadda waxaan ka cabanayaa adduunka, waxaan u sheegaa oo dadweynaha u sheegaa, intii damqanayso oo damiir la u sheegaa in baadil nagula dumiyo oo dhulkeena shaksi loo cabiray oo shaksi dhisanayo aan u sheegaa. Adduunkaa naga qabta ummaddaas tuugada oo na dhacdo ilaa hadda boob wado, dhinac kale duminooyaan hadda ay ku jiraan. Dadkaas waxaan ka codsanaa dadka iyo dalka iyo dibadda inta joogto, waxaan ka codsanaa dadkaas tuugada wareega inay Ilaahay naga qabtaan.
Mar kale ma soo laabanaa?
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habargidir daanahay, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada. Tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirta tuugada eh, asaga iyo inta la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno, dowladdiisa oo bacbaco ku ma rabno. Waxaan ma rabno ma jirto annaga. Adduunka hanaga soo gaaro. Haddii adduunka Xasan Sheekh ou intuu tago been usoo sheegi doono, dadkiisoo barakicina, wuu ceebaysan yahay, ha loo sheego.
Waxaan nahay dadkii jaamacadaha laga barakiciyey, dadkii jaamacadaha laga barakiciyey oo masaakiinta ahaa oo 30 sano iyo 15 sano iyo 4 sano ku noolaa. Intaasaan deganayn. Waxa weeye si xun baa naloola dhaqmay. Ma xuma, laakiin inay annaga naloo soo adeegsado dad dawladda hadday inta dekareeta la siiso tiraa ka wareega, diyaar baan la ahayn. Laakiin nin nala mida oo Soomaaliyeed oo shicib oo ganacsataa inay cagaf intana mariso, aan alaabtii ka qaada, anigaan ay arkaysiin, cagafta waa laygu rogay.
Waa nala baabi'iyey, waa nala dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago cid la kala reebo ma jirto. Waa nala dilay. Nin askari oo BS layidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Dharaad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dawla ah oo inta lacag naga shubtay haddana mar labaad uu ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir oo cid walba le, qabiil kasta leh, inay noo imaadaan, inay naga soo. Dhulka wuxuu ku yaalaa seerfiska jaamacadaha. Haddana niman ganacsata aha jajabsanooyo oo dhisanayo, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo shaygii wax kasta dejinaya. Yaana gabay xildhibaanadeena, yaana gabay guryaha ku hoos jiro, maamunkeefka hoos daaran yahay. Xildhibaanadeena yaana gabay, codkoodii aan ku gabnay. Waxaan rabnaa Qaali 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 Shiran, xildhibaanad Qaali Shire. Waxaan rabnaa Senator Cabdi Qaybdiid. Waxaan u baahannahay Dhabancad. Waxaan u baahannahay cid kasta, Maasalaad. Waxaan u baahannahay Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaan ma kala reebaayo. Xildhibaanada beesha Habargidir ha noo yimaadaan cadaaladada. Annaga ma nala soo hadlinba. Xildhibaan maanta noo imaaday oona dhaha maxaa idinku dhaha ma jirno. 24-ka saac idaacadahan ag taagana, 24-ka saac jidkaasaan war ku dhiibnaa. Wax noo imaaday iyo wax warkeenna wada midna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeenna inay nala soo hadlaan.
BS waa nin saacadoo reelowlaa BS aa la yidhaahdaa. Shala lacag bay naga qaateen, ayagaa naga gateen, haddana ayagaa dib noo burburiyeen.
Maalinba ninkii jeebla ay ka gadaayaan. Aniga dhulka dawladda bilaash iguma imaanin, lacagaan siisto. Shala lacagaa layga siisto oo la yidhi ku sii noolow, macnaha inaan ku noolaadaan lacagta u siisto. Haddana maanta waxaa lacagta anigoo lacagtaydii ay meesha gashay, xitaa layma dhihin ka guur, digreeto madaxweynaha laguu keenay, saacad heblaa la rabaa dhulkaan baneen layma dhihin. Dhibka wuxuu yahay aniga iga dhawaajinaaye, aniga muwaana muwaadin ahayn, muwaana inaan sharci u lahayn in la yidhaahdo meeshaan bannee dawladda u baahane. Alaabtaydii iyo ilmahaygii cagafa dhinac laga geliyey, aniga waa lay dilay, cunugayga waa la dilay. Meel maalin kasta meel baan taagaya intaas hadda dhulku uu jabsan yahay, ilaa iyo haddana kama daali doono. 10 sana hadday ka soo wareegato kama daali doono. Waxaan u sheegayaa oo war dheer iyo war gaabanba ugu sheegayaa, ninkay matalow, intee fadhiisan doontaa, intee ku kaftami rabtaa? Waxaad dilaysaa waa walaalaha, waa hooyooyinka, waa eryaasha, waa dadkaagii, waa dadkaad magaca ku lahayd. Intaasaan ku ekaynaya, waa bilaahi tawfiiq.
Qoysaskani oo maanta warbaahinta kula hadlay isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qoysaska qaarkood oo qaba xanuunka sokorta ayaa ku dhacay isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho kadib markii ay ka naxeen in guryahooda muddo ay deganaayeen baldoos la geliyo, islamarkaana xilligan ay ka dhawaajiyeen inaysan haysanin meelo ay u guuraan.
Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dawladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dawladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meelo waxaan wax ku gadanna ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibidejin waa ina loo sameeyaa.
Cabasho ka ahay jaamacadaha aan deganayn waa nala barakacsho, guurana lama dhihin. Subax annagoo quraac dumanaa ka tarbiil nala geliyey, alaabtii waa la jajabshay, jiinkadii waa la jajabshay, hantidii waa nagala burburiyey, ilmihii waa iga kala dhumeen, waa rafaadnay. Maxay ahaydoo muddana lama siin, wakti noolama qabanin, guurana lama dhihin. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa dadkan shaatigeeda nagu handadaayo oo na jijibinaayo oo na handadaayo wax inay ka tiraahdo. Hadday wax ka dhahayna wax kama qaban karno. Maxkamaddaan tagno gobolka oo maxkamadda saraan tagnay, waxaa idiin qaban karna malaha nala dhahay. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunka, ka codsanaynaa caalamka, aan ka codsanaynaa inay dadkan dadka handadaayo oo dadka boobaayo oo dadka dhacaya barakicinayo, ilaa hadda barakac socdaa, inay naga qabtaan, ay dadkaas maxay ahayd yac naga dhahaano. Dadkan Soomaali iskuma naxariisanayso. Annaga Soomaaliyaan nahay, dad Islaam ahaa nahay, Etoobiyaan ma nihin. Sida arxanka baxan ay noola dhaqmeenay, si bilaadinimada ka dhex baxsan ay noola dhaqmeenay. Waa ummaddaas inay dadka naga qabtaan, dadka u naxaayo, adduunka ha arko, caalamkaa naga soo gaaro ummaddan dadka barakicinaysa. Ilaa hadda jaamacadaha barakicis ka socdaa.
Waxaan ka cabanaynaa ilmahayga ciidana yaali, dhulka yaali, gurigayga la gadanayo oo gurigayga lacag lagu gadanayo. Annaga xildhibaan waa leena Sadaq Joon, aniga xildhibaankayga Sadaq Joon mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana uusan ka hadlin. Annagana waa nala baaba'shay, ebrana la ka dhigay, ilmahaygina bannaankaa loo baxshay, annagana qorraxdaan taaganahay. Annaga dad Habar Gidir dhashaana, Habar Gidiraana baabi'idana, Habar Gidiraana baabi'isa annaga dhulkaygina gadatay. Annaga xildhibaan waa leeyahay aniga Saadaq Joon, aniga xildhibaankayga mana ka hadlin, waa Bukhaariya xildhibaankayga mana ka hadlin. Ilmahaygana celiddaa la dhigay, celidda bannaankaa loo baxshay.
Waxaan ka cabana nimankana soo barakacshay oo shaarka dowla noo soo gashaday oo maxaa taga iska soo adeegsatay oo guryaha naga baabaashay. Anaan u dooda guryahan u doodayna, guryahan rabnaa iyo hantidaani waxa meesha looga jirtay. Wax kale maanta u doodi mayno, meelaan ku hayno, meel ku asana ma haysan.
Waxaa u baahannahay in adduun weynaha dadka Soomaaliyeed waa u jeednaa daruuftana, daruufa laamiga ay keentay. Cadaaladna waa u jeedaa, toosh inaan ku raadina ma ogaya, waa la'na cadaalad, waa la la'yahay, meel mugdi ay ku dhacday cadaalad maaho. Laakiin waxaan ku codsanaa dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan daruuftana. Sokoray qabtaa gabadhan, ogoonley waay. Ani ogoonley wax ma dhaama laftigayga. Maanta unug 7 jir naafee oo daryeel haysan waa ogtaa damiirkiis oo guri dadow uu ku noolyahay, soo ma Ilaahay kuuma darnaa cid madaxlashi malayo hadda af saddexa maanta aan hadlaa.
Waxaan cabasho ka ahay ina dowladdayda indha ii laheen, ina madaxdayda indha ii laheen, ina xildhibaanadayda madax ii laheen, ina dhibanayaal nahay. Guryaheena waa la dudumiyey, guri ma haysano, geed hoostiisaa fadhinaa, waxaan haysta ma lahan. Ilmahayda aabbahood qaranka Soomaaliya u dhintay, militari ahay, 3 jiraa u yar, meelaan geeya ma leh, waxaan cuna ma leh, waxaan xirta ma leh. Qaranka Soomaaliya u dhintay, calankaasoo u dhintay ilmahayda aabbahood. Ma xaqaan u lahayn meelaan ku noolaada, xaq uma lihi. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan. Soomaaliyey, xaquuqdayda waa u jeedin.
Lambar afaraa u taaganahay, laamidaa u taaganahay. Gabadhii caawinaysay oo shalay biilkayda bixinaysay oo badarka ii dhintay, guriga ii yaalla weli shalaa god la geey. Madaxweyne maan ahayn, xildhibaan maan ahayn, shaksi ee shaksi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo burburin ay ka sameynaysay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan guryo ay degan yihiin shacab, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay inay yihiin kuwa dan guuda. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.